Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta magaalada Garowe laga ciiday, waxaana garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe kula ciiday shacab aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, qaar ka mid a culummada, odayaasha dhaqanka iyo qayb ka mid a golayaasha dowladda iyo shacab aad u tiro badan. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa waxa uu aada uga hadlay dhibaatada tahriibta kusoo badanaysa dhalinyarada Puntland.
Aad waxaynu uga cabanaynay dadkii dhallinyarada ahaa oo dibadaha u yaacaya. Dhallinyaradaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Dad waxaad tihiin ku socda naftooda inay dilaan. Qofkii halkaa intuu ka tago badda aynu ognahay khatarteeda iyo gaadiidka la fuulayo aan gaadiid ahayn khatartiisa iyo in cid u irkanaysa aanay jirin oo baddaa ku dhinta, wuxuu ka dhigan yahay qofkaasi qof naftiisii dilay. Dhallinyaroy ogaada, qofka naftiisa dil sabab ugu noqdana waa ahlunaar, sidaa nebigu axaadiis saxiixayna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa adduunyada qofku naftiisa uu ku dilo ayaa naarta Ilaahay ku ciqaabaya.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in xal dhab ah laga gaaro nabadgelyo xumada ka jirta habeenkii magaalada.
Inta wax bi'inaysa odaygeedii iyo isinkeedii iyo nabadoonkeedii iyo aabbihiis iyo caaqilkiisii iyo ehelkiisii meeshay joogtaa, hooyadiis iyo habeeryartiis iyo walaalkii meeshay joogaan. Waxaan leeyahay marka dowladnimadu dadweynaha weeye. Haddii ayan idinka muuqan jiritaanka iyo nabadgelyada iyo noloshu, dee ma soconayso. Inkastoo la yidhi oday reeru weyn iyo umulusa say wax og yihiin uma sheegaan, wax badan oo dayac ah oo dadweynaha ka jiraannu ognahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq ayaa ka hadlay sidoo kale isna tahriibta dhalinyarada Puntland oo aada u baahday.
Waxaa kaloo hadda jira arrinta tahriibka. Arrinta tahriibka waxay u baahan tahay hay-adaha ay la xiriirto o dhan inay tale isugu yimaadaan oo go-aan midaysan laga qaato, hadday tahay mid amni, mid dabagal dhaqdhaqaaq iyo mid jihayn dadweyne, labadaba waa muhim. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo muhima in dadweynuhu ay doorkooda qaataan. Tahriibta dadkaa maalgeliya, kuwaa ka shaqeeya, kuwaa fududeeya, kuwaa dhaqaalaha ka sii bixiya. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed guud. Si gaara ayaan u xusayaa uguna hambalyeynayaa ciidanka Puntland.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhinaciisa tahriibka aadka usoo badanaya Puntland.
Tahriibka dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go-aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ma diyaaradaha la raacaa. Ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxda, laakiin mushkiladda taagan waxay tahay bishii ugu dambaysay 5 jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airboortka lagu qabsado, warbaada maxaa kaa galay, ilmahayga iisii daa, isaga iyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray runtii.
Maanta waxaa magaalada Garowe laga oogay munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah labada ciidood ee muslimiinta, balse madaxdii ka hadashay madasha waxay aada uga hadleen dhibaatada tahriibka dhalinyarada Puntland oo aada u sii badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.